Waxaa lasoo qaatay Dabcasar oo dhahaya Islaamka guryaha Maraykanka ayuu gelayaa, Islaamka ayaa Maraykanka la wareegayo. Si kastood isku daydaan inaad nuurka Ilaahay u damisaan, ma damin karaysaan. Cunsuriyiinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa aad Soomaali iyo Muslimiinta ugu mashquulsan, waxay hadda si weyn u baahinayaan xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta muuqaal muddo ka hor ahaa. Waqti badan kama soo wareegan, waa waqti dhow, laakiin muuqaalkan hadda ma ah, dibaa loo cusboonaysay. Waxaa laga soo jartay qayb Dabcasar, waa nin Soomaaliyeed oo la doodaa Nick Shirley. Hadalka sidiisaba waxaa laga soo qaataa inta iyaga rabaa cunsuriyiinta. Markaasay waxay ku sawirayaan inaad tahay qof khatar ku ah amniga iyo fakarka iyo waxay Maraykan ku dhisan tahay. Doodii Dabcasar iyo Nick Shirley waxaa laga soo qaatay Dabcasar oo Qur'aan akhrinaya, aayado Qur'aan akhrinaya, aayad Qur'aan u akhrinaya. Markaasuu wuxuu kula doodayaa oo uu Dabcasar leeyahay Maraykanka Islaamkuu imaan doonaa, wayna muslimi doonaan, Islaamkaana xukumi doona. Macnaha doodii intii hore labadooda ka dhexaysay iyo Nick Shirley wuxuu dhahay ninkan youtuberka waa laga tegey. Intia wuxuu noqday marka in aad loo baahiyo oo loo faafo Dabcasar. Marka Soomaalida laftirkeeda markay doodayaan, qofka Soomaaliga adoo xaqa sheegaya, qofka Islaamka uu sheegaya, Islaamka caddeynaya wuxuu yahay, haddana Islaamku wuxuuna faray si xikmad leh inaan dadka ugu yeerno. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, ugu yeer jidka Ilaahay dadka si xikmadaysan. Islaamkana ha ka dhigin in xoog iyo qabsi iyo dagaal u yahay. Laa ikraha fi ddiin, diinta qasama. Adoo qofka xaqa u sheegi karo, Islaamka diin adduunka loo soo diray, waa naxariis, adoo dhihi karo inaad sidaa rabti u yeeshid. Dadkeenana waa very emotional. Aad baan waxyaabaha qaar qofka hadalkiisa xaqa markuu qofka sheegay aad baan ugu farxnaa, waana wax fiican, 100% xaqa in lagu farxo waa wax lagu farxo. Laakiin dee dadka ahlucilmiga markaad la fariisto, la sheekaysto, waxaa ogaanaysaa hadalka laftirkiisa waqti la dhaho. Xitaa marka wax aayad iyo xadiis lasoo daliishanaana, waxaa jirto aayad iyo xadiiska iskama soo qaadan karta, mawduuciisa waa inaad dhigtaa. Waxaan kula wadaagayaa sheekada dhex martay Nick Shirley iyo Dabcasar ee sida weyn loo baahinayo.
Islam's coming to America.
Islam's coming to America?
Yes, it's coming.
Wait, is this going to be Islamic?
One day America will become a Muslim state, a Muslim country.
Really?
Tell Trump.
That's never going to happen.
Yes, it will happen.
That is never going to happen.
God is powerful.
It is never gonna. Is that what you want?
God is powerful.
Is that what everybody here wants? You want to see a Muslim country?
That's what we are. Our goal is to make America Islam.
Really?
Islamic state.
Look, young man, look, look, look.
Yes. God is powerful.
It's never going to happen.
You control the heart of Americans. God guides whom He wills.
Over my dead body will this become an Islamic
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Like this.
Wuxuu leeyahay Islaamka America imaanaa kula. Kii wuxuu leeyahay ma dhacayso, America waxay noqonaysaa dowlad Islaam uu leeyahay. Markaasu kii wuxuu leeyahay dhimashaan ka xigaa ma dhacayso. Markaasu Dabcasarde wuxuu leeyahay war adiga ma qalbiyada dadka Maraykankaad xukuntaa? Ilaahay ciduu doono hanuuniya. Hadalkaas waa hadal xaqa. Ilaahay ciduu doono hanuuniya. Innaka laa tahdii man axbabta walakina Allaha yahdii man yashaa.
Ka waran adoo dhulka u dhashay oo dhalasho ka haysidoo meesha aa ku dhalatay, ninaa meesha ku dhalanin hadduu ku leeyahay, ka waran ninkani waa ICE aawe, ninkan deportation ha loo diro, ha la diro, dalka ha laga saaro. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Iimaan Cabdulaahi Faaruuqa la dhahaa. Ninkani wuxuu ku dhashay dalkan Maraykanka, wuxuu ku dhashay magaalada Boston uu ku dhashay. Fiiriya, ninkani horaantiisu wuxuu ahaan jiray, adiga hadda wuxuu jiraa 79 sano jiraa. Ninkani wuxuu ahay dadkii u ololeyn jiray ama la shaqayni jiray Malcolm ninka la dhihi jiray. Waa 80 sano jiraa, adiga 1950ska laga hadlaa. Ninkani wuxuu ahay fanaaniinta, dadka fanaaniinta oo codadka wan wanaagsan oo golden voice la dhihi jiray uu ku jiray. Ninkan waxaasoo dhan intuu iskaga soo tegey ayuu diinta Muslimka Islaamka qaatay. Markaasuu muslimay oo dee diintii bartay. Meesha uu degan yahay, magaalada uu degan yahay leewaayaa Boston, imaam dhanuu masjid ka noqday. Maalin dhaweeta sheekhani wuu soo fadhiistay iyadoo wax laga warwareysanayo. Wuxuu dhahay dadka caddaankan ka hadlaayo qofka Muslimka ah madax ma noqon karo, qofka Muslimka saan ma noqon karo, Muslimiinta dalkan waa dal gaale iyo waxaasay dhaheen. Isaga marka muusan isdhibin, wuxuu dhahay aniga muslinaan ahay, dalkaanaa ku dhashay. Caddaan haddaad tahay oo aadan waxaasi u dulqaadan karin, nin walba waddanuu ka imaadee waddankiisa ha ku noqdo. Adinka Yurub a ka imaateena Yurub ku noqduu dheh. Yurub intaad dhisitiin waxaad dhahdiin diin Islaan ah ama diin Muslin ah laguma dhaqmaayo, mana soo geli karaan dheh. Laakiin dalka Maraykanka waa federation, qof walba imaanaya, qof walba wax saasoo kalusoo adiga uu dheh. Sheekha uu ka hadlay, ninkii Elon Musk ahay ha soo boodo, ha dhaha our ICE, ninkani waa inaad tarxiishiinba. Hadda waa sheekhii meeshan ku dhashay asaga.
Maraykanka aabihiis waa black African American waaye, hooyadiis waa from Jamaica waaye, Boston uu ku dhashay. Elon Muskiga laguu sheegayana waa South African. Dalkan dollar iyo lacag lee keenta bes, wax kaloo keena ma lahan, businessaa keene wax ku qaatay. Marka ninkii waba iska waalinba, wuxuu dhahay aniga iyo adiga marka la fiiriyuu dhahay labadayna adaa fudud in cirka lagu diro. Xataa waa dee caddaankii kaloo dalkan Donald Trump iyo MAGA iyo Republicanka intaysan ka jawaabin ka horeba asagiyaa meesha soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay ninkan waa in la tarxiilaaba, dalka laga saaraa. Waa nin Boston ku dhashay oo dadkii xorriyadda u dagaalamaya madowga uu ka jiro Malcolm iyo calashaan dadkii ahaayo. Waa nin meeshaani xataa wax ka soo qabsada waay. Nin business keeno, lacag keena, wuxuu ku leeyahay calashaan muslim naceebka iyo diin naceebka loo intaas u sameynaya ninkan. Waa tii Ilhaan Cumar uu ku dheganaay, waa tii Soomaalida uu ku dheganaay, waa tii gabar yaroo wax tiraahda xataa uu ku dheganaay. Calashaan ninkanba dalka asagaaba isla haysiiyaba, waxbana ma dhaama asaga, keliya lacagtaas loona dhaamaa. Annagaaba xaq iyo bahal kale maxaa lihi jire dhibaato ka soo caran, asaga lacag raadisuu kusoo uu meeshan ku imaaday.
لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Nabi Maxamed sal alay wasalam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaas dabcan inuu ku yiri ayaa meelo badan waxaa weeye culimmada ay noogu sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu hanuuniyaa, cidduu doonana waa uu baadiyeyaa. Cid ka hor istaagi karta oo Ilah unta ma jirto. Labadan muuqaal aan isku soo qaatay horta waa laba muuqaal oo labadaba quseeyo waxyaabaha maanta Maraykanka ay yani dhoodhoobayaan, islaamnimo nacaybka iyo weliba sidoo kale inaan Soomaaliya oo keliya aysan ahayn cidda sida gooni ah loo ataagayo. Dabacasar waan arkay muuqaaladiisa meelo badan la wareejinayo. Weliba muuqaalkan waxaan u malayaa sanad ka hor inuu ahaa. Waxaa weeye Nick Shirley, ninkii qolyihii MAGA supporterska yani waxaa weye la shaqaynayay ee weliba ahaa jaajuuska weynaa ee Yahuudiga ahaa, iyo Dabacasar waxyaabihii dhex maray, doodii aadka u dheereed ee weliba ku saabsaneed ninkan inuu meelaha daycareada iyo Soomaalida waxaa weeye uu yani jaajuusnimo intuu Minneapolis intuu la dhex imaaday uu yani muuqaalo uu ka duubayey ayaa Dabacasar maalin maalmaha kamid a isqabteen. Weliba Dabacasar iyo asaga waxaa dhex martay hadalladaas hadda arkaysaan qayb ka mid ah lasoo qadqaadanayay ee ahayd yani in Dabacasar uu yidhi Maraykanka maalin waxaa dhici doonto ay Islaamka la wareegi doonaan, maalin waxaa dhici doonto dhammaan Maraykanka Islaam wada noqon doonaan. Weligaa haddaa aragto qolyahan MAGA supporterska mise mega supporterska la yidhahdo, ogow qolyaha iyaga waa Yahuudi, waa Yahuudiyiin wey. Ma jirto cid kaloo jaajuus Maraykanka ah oo maanta aanan qolyahaas la shaqayn, ma jirto. Xitaa kan yaroo Soomaali cowboy la yidhaha maaragt ee weliba mar badan intuu TVyada u tago, Fox News iyo meelaha intuu u taga ka warramay maaragta Soomaalida iyo xogooda sirta iyo waxa weeye muxuu ahaaye sir weynna ma sii haysta hadda Soomaalida, laakiin waxaysan ahayn mararka qaar ku tilmaamay masaajidada lacagta argagixisada laga maalgeliy looga diraayo meelaha la soo fariisan maaragta ayagu la shaqeeya. We don't know asaga ma Yahuudiba, ma naqaano, laakiin badanaa waxaa la arkaa qolyahaas ciddii la shaqaynaysa haddaa aragto waa qolyahan waxaa weye Israa'iiliyiinta unbaa waxaa weye badanaa halka ayada ka howlgalaan. Marka Dabacasar muuqaalkiisa hadda dib baa loo soo qaatay. Soomaalida marka waxay lahaayeen in badan waxay isla dhex marayeen Soomaaliya awal baaba la ataagayo, la raadsanaye, maxaa Dabacasar waxaan ku wato, muxuu la hadlayaa, maxaa yacni wax noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan doonayay muuqaalkan aan usoo qaatay inaan u sheega waxay tahay Soomaali keliya ma aha cidda la fiirsanayo ee weliba isha goonida lagu hayo. Soomaali oo keliya ma aha. Ninkaad arkaysid ee hadda sheekha hadda lasoo qaata aad arkaysid ee weliba wiilka dhalinyar uu ka hadlayay waa nin dalka Maraykanka u dhashay, waa dadkii yani soo xoreeyey Maraykanka, waa dadkii usoo halgamay, waa dadkii yani waxaa weye Maraykanka dhiigooda uu u daatay wey. Ninkaasa waxaa lagu leeyahay Maraykanka waad kaaga baxaysaa. Why? Because islaamnimo nacayb darteed baa waxa weye looga bixinaya. Marka waxaa la wareegeen Yahuud iyo xulafadiisa ayaa Maraykanka la wareegeen. Ogow marka haddii aad aragto Islaamka oo waxaa weeye maanta yani la doonayo in la suurad xumeeyo, cid kale maaha, waa qolyahan Yahuud wey ee ayagaana doonayo in Islaamka ay ka dhigaan argagixiso iyo waxyaaba noocaas kale inay ku tilmaamaan. Bal adaan kaaga tegaya, sidee kuula muuqdaa labadan muuqaal? Maxayna kula tahay afkaartaada? Se maxaad kaga darsanayd muuqaalka? Intaan midka xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsii.